Maayir, markaad musharax ahayd waxaad ballan qaaday inaad Gaalkacyo isbedelo badan ama waxyaaba badan kusoo kordhi doontid. Ilaa haatanna ma aragno wax isbedel oo gooniya magaalada kusoo kordhay dhanka horumarka. Maadaa isbedelay mise xilkaa ku bedelay?
Kulankan oo ahaa mid dood wadaag ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, martina uu ku ahaa maayirka degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa xalay ka qabsamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, culimadodiin, ururada haweenka iyo culimada qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Kulankan ayaa isugu jira laba qeybood oo kale ah: qeybta koowaad oo maayirku ku jeedinayay khudbadiisa muddada xilka uu joogay iyo sidoo kale wixii u qabsoomay, iyo sidoo kale su-aalaha tooska ay weydiinayeen bulshada reer Gaalkacyo, iyadoona duq uu ka jawaabayay.
Degmada way ka duwan tahay amniga, waxay leedahay waxa la yihahdo horumarinta bay aad maaragtay, maxaa la yihahdaa, focuska u saartaa. Adiguna caawa waxa halkaani waxa weye waqti badan ku bixisay amniga. Waxaan ogsoonahay gobol iyo degmo wax le meesha inay ka jiraan. Gobolkana wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo kale waxaa u qaabilsan, waxay ka shaqeysaa ka gobol ahaan, waxay qaabilsan tahay laba qodob oo ah siyaasadda iyo amniga buu wuxuu ka shaqeeyaa gobolka. Soo ma moodid doorka caaway ee qodobada ugu xoog badnaa aad doodaada gelisay oo ahaa amniga inaad la wareegtay awooddii uu lahaa maamulka gobolka oo ahayd inuu ka shaqeeyo siyaasadda iyo amniga? Su-aashii labaad waxay ku qotontaa, waxay noo sheegtay waxa la yidhaahdo inay jiraan sector ka shaqeeya magaalada qurxinteeda iyo dhireynteeda. Waxaan ogsoonahay waddadan hadda u dhexeysa ama magaalada meelaha ay ku beeran yihiin dhirta ku beeran tahay, tusaale ahaan oo kale waddada hadda aadda isbitaalka weyn aadda, dhirtii cagaarka ahayd oo laynka Al-Shacab ilaa Hotel Salaama ku taalay way baaba'day. Marka sectorka aad macnaha ku bixinaysaan budgetka oo aad noo sheegaysa caaway, xagee ka shaqeeyaa, xageese ku yaallaa?
Dadka dacaayadda badan baan ahaa, laakiin hadda waa ka tanaasulay. Sababtaan ku sheegayaa ee dowladnimada galaas annagoo qaadanayna noogu sheegay, dowlad hoose saddex meel ba wax ka heshaa. Waddankoodu federaal yaa dowladda dhexe ba ka heshaa wax qoonta ugu talagashay magaalo X. Dowlad goboleedkuna waxba ugu talagalay, shacabkeedana waxbay ugu talagaleen oo ka qaadaan. War dowladdu hadday saddexdaa wax ka hesho, adeer, si adag baa loola xisaabtamayaa. Haddii saddexdaa waxaysan ka wada helin, cid yar wax ka heshana, ciddaa yar waxay ka heshaa lagula xisaabtamaya. Su-aasheedu waxa weeye, mudan mayor, saddexdaas ilood wax ma idinka soo galaan? Waxa idin soo galaa iyo waxa idinka baxa misleegyihiin oo waa isku go'aan, mise jeebka waxbaa ku soo haro, akoonku sanad walba waxbaa ku hara, mise waa idiin leekaan weysaa? Su-aasheedu waa saas ugu.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Mudane maayar, aad baa u mahadsantahay. Ninka ragga waxa la yidhi libintiisa lama qariyo. Runtii guulo waaweyn oo muhim ah magaalada kale ay ka qabatay. Su-aalahayga haddaan u guda galo, su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane, waxaa maqaal lagu ah dhalinyarada magaalada haddaan nahay in suuqyada, tusaalahaan suuqa ariga oo kale, in magaalada banaankeeda loo rarayo. Maxaa diiday marka halkaas qarash la gelinayo in suuqyada cusub macnaa baaba ah oo uu ka mid yahay suuqyare suuqa ka sokeeye oo kale, hadda Cabdullahi Ciise, iskoolka Cabdullahi Ciise ka sokeeye, in ayaga inta la qarash gareeyo, qarashkaas la geliyo, dadkana lagu soo jiido? Su-aasheeda xigta waa maxay? Xarunta dowladda hoose waxay ku taallaa hadda meel santar ah oo macnaha suuqa weyn u dhow. Haddii la raro ayada oo macnaha waxaa maqlnay in la raro magaalo banaankeeda loo raro, magaalo gonaheeda, ma moodaa adeegii bulshada loo hayay in hawada uu ka baxayo? Macnaha hadduu nagu fogaanayo suuqlihii haddii la yahay iyo haddii aan nahay adeegii dhamaan inoo haysaba inay nagu fogaanayso. Su-aasha kale xigta waxay tahay su-aasheeda saddexaad. Caawa waxaa aad uga hadashay amniga magaalada. Haddaan tusaale soo qaato, maamulka Puntland waxay soo bandhigaan 24-ka saac mase maxkamadda lagu arkaa xarfaan waaweyn ayoo la hayo oo maalin kasta la leeyahay xarfaantaana la hayaa. Annaga waxayna maxaa qarshay bal?
Magacay waa Nuur Salaad, magacay waa Nuur Salaad Digil Mirifle, oo tiradoodana ay tiro badan tahay. Guddoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod laga qaban doono Gaalkacyo. Dadkaas ma barakacayaasha miyay u xisaabsan yihiin mase dad deegaan ee ayay u yihiin? Taas waxaa rabaa inuu iga jaahil bixiyo, sababtoo ah deegaanku waa ku noolahay. Aniga guddigana mar ku jiray oo suuqa markii internet la saarayo, markii dambena meel aan kaga daray naftirkeeda garan waaye. Tan kale, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa guddi dhalinya waxaa jirta guddiga ugu badan ee dowladda hoose waxa u badan dhalinyaro, isaga waa dhalinyaro.
Annagana dhalinyaro badan baa waddanka naga joogta. Wax ugu badan oo bulshada meesha naga joogto waa dhalinyaro, dad odayaalaa jira deegaanka. Marka amnigiisu wax walba markii la fahmi waayo, hataa dadka ugu horreeya guddoomiyaha la fadhiistay baan ahaa. Odayaalka markii la habeenaayo, hataa afkiisa wuxuu nagu yidhi, "Waa idinka shakisanaya, orda naga taga." Markaasaan gadoomiye shakigaas, gadoomiye shakigaas aa naga gartay meeshaan ku yaaleen, nala hadal baan ku yidhi. Markii dambe waa wada hadalnay. Kabacdi waxaan sameynay odayaal oo eedhikaaro loo sameeyey. Owl waxaan weysanayba qofkii naga xiran xataa qof noo soo daayay, sababtoo odayaasheena lama garanaynin, annagana nama noqon.
Waxay daliil u tahay inaad dowladnimada way u baahan tahay inaan kor soo socono. Amniga maxaa kaa qusaya? Aniga waxaa ahay guddoomiyaha guddiga amniga degmada ah, sharciga anaa guddoomiye ka, anaana jeergareeyay. Taas marka intaas waxay tahay fahamka dowladnimo baan weli u baahan nahay inaan isku wacyigelin. Guddoomiyaha guddiga degmada ah anaa door gobolka ma haysto, mid istaagi ma haysto, oo waajibka wax ka hadlay. Dowladda hoosaa doorkaas waa leeyahay, mayorkuna waa guddoomiyaha guddiga amniga degmada. Qodobka labaad oo ah dadka shaqada dhaweynta, waxaa u malaya ma qarsoona ummadda jidadkaana ka shaqeeyaan taagan yihiin. Carqalada qabsatay jardimadaas biyaha laga jartay, suurtagalna lama annaga jardiin biyo lagu waraabo inaan lacag ka bixino bilaa xarumaha naga badan culays wey.
Maxaa Cabdullahi CD, Galmudug TV, Gaalkacyo.